Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hindo Jaamac Gaani ayaa habeenkii xalay ahaa u kuurgashay wax ka ogaanshaha xaaladda carruurta derbijiifka, waxaanay wasiiradu carruurta derbijiifka u fidisay caawimo ballaadhan, waxaanay wasiiradu geysay caruurtaasi guriga u khaaska ah ee lagu xanaaneeyo derbijiifka.
Mid waa ayaan daro oo in ay intaa iyo in ka badani qaranka Somaliland ku dhex dayacan yihiin, dadkuna ay og yihiin oo aan la danaynaynin, waa ayaan daro runtii. Midna waa farxad inaad ogoshihiin oo aad dareensan tihiin dib u dhaca idinku dhacay, in wax laydiin qabtana aad diyaar u tihiin, taasina waa farxad. Caawa waxaanu ugu nimi halkan maadaama January la galay sanadka cusub in aanu dhaxamaha iyo dayaca faraha badan ee derbijiiftayada ku haysa magaalada Hargeysa aanu u kuurgallo, wax ka ogaano, annagoo ka duulayna barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu ku kaambeen garaynayay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaanu tallaabadan u qaadnay oo ahayd in dadka iyo dalkaba dib loo eegi doono wixii ay u baahan yihiin, dalka oo awooddiisu yar tahayna loo qaban doono insha Allah. Dadkani waxay isugu jiraan sidaad u jeedaan laba qaybood. Qaybi waa carruur yaryar oo da'doodu aad u yar tahay, qaybina waa carruur iyaga ka waaweyn. Waxay u baahan yihiin.
Qaar ka mida derbijiifta ayaa iyaguna wasiirka uga mahad celiyey imaatikan ay u timid.
Ku suganna waa xarunta darbijiifka carruurta dhaqan celinta Maxamed Mooge. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa horta iyo wasiirkii maanta na keenay caawa ayaaba mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaa iyo hooyo Basra iyo hooyo Muna, iyaguna aad bay nagu soo tabceen. Maantoon ku sugannay, caawan ku sugannay xarunta dhaqan celinta, sidaan markii hore u eegayn iyo iminka isma leh. Timihii waana laga xiiray waxaasoo.
Daba socodkeeda iyo nolosheeda inay horumariyaan, nolosheedana ay meel ku dhisaan. Annaguna waxaan jecelnahay inaan aan naga qaadano wasiir gabaygan aabbahan u tiriyey. Waxaan ninuu aabbihii deri oo daayacaan ahaaye, qaar kale oo ciyaarsiinayaa anna dibadda ii tuuriye. Markuu idilo duudka hooyada iga dul furay, kuwa carruurta uu jecel yahay anunbaa adyadanu darane. Waxaan dib jir ahaadaba mar unbaan dolo heliyoon dara cagaha gelin, inaan hadday qurux leedahay qoortaa ka hillaacdo, markaasaa aroos qaawina loo qotobiyaaye, markaasaa rasaas laga qobaayo qaranimaadaaye, markaasay qoryo qoys ka noqotaaye. Caliqaawana waa darbajiif, waa diblow dhagax lix jir baad moodaa, wakhtigaa haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwadaa, dhulkana waan golladaa. Dhammaantayadu waxaanu nahay darbajiif, noloshu ay si xun, taxadiyo fara badan iyo dhaxamo badan baa dhacaya, duruufaanu kala duwannahay, hooyo la'aan iyo aabbayaal iyo agoon iyo rajo ayaan nahay.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.